Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a beesha Ciise oo weerar ku qaaday deegaanka Habaas ee ka tirsan gobolka Salal oo ay degto beesha Gadabuursi iyo ciidamo fara badan oo halkaas isku hor fadhiya. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogii ugu dambeeyey dagaal halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo cadaadis xoogan kala kulmaya beelaha Samaroon iyo xiisadda ka taagan galbeedka Somaliland, xilli madaxweyne Cirro loogu baaqay inuu qaato go'aan culus oo ku saabsan colaadaha laga abaabulayo galbeedka Somaliland. Iyo dowladda Maraykanka oo Etoobiya ka dalbatay in ciidamo fara badan ay geyso magaalada Gaza. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay dagaalo culus oo hubaysan ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga soo wariyey deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, gaar ahaana deegaanka Habaas ee ka tirsan markaasi gobolka Salal. Dagaalo culus oo hubaysan ayaa ka dhacay deegaanka Derbi Xoore ee hoos yimaada degmada Habaas ee gobolka Salal, kadib markii la sheegay in maleeshiya ka tirsan beesha Ciise oo laga keenay dhinaca Etoobiya ay weerar culus kusoo qaadeen dadkii ku noolaa deegaankaasi oo u dhashay beelaha Samaroon. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in laga soo abaabulay deegaanka u dhexeeya deegaanka Habaas iyo sidoo kale Derbi Xoore, waxaana la sheegay in halkaasi ay rasaas ku fureen maleeshiyadu ku dhowaad 60 qoys oo rayid ah oo halkaasi ku noolaa. Ila dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in maleeshiyadan u dhashay beelaha Ciise ee weerarka soo qaaday ay ka yimaadeen dhinaca Etoobiya, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ay dhaqaaqyo culus ka wadeen halkaasi. Qaar ka mid a odayaasha dadka deegaanka ee u dhashay beelaha Samaroon oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in weerar culus oo aysan filaynin lagu soo qaaday, islamarkaana waxa ay sidoo kale xuseen inay iska caabin xooggan sameeyeen, taasina ay kaliftay in raggii beelaha Ciise ee kasoo gudbay dhinaca xuduudda weerarkana soo qaaday ay dib celiyaan. Waxaa la sheegayaa xaaladdu inay hadda kacsan tahay, iyadoona dhaqaaqyo culus ay ka socdaan halkaasi. Waxaana sidoo kale jira in beesha Samaroon dhankeeda ay gurmud ballaaran ku tagtay deegaankaasi, waxaana hadda la sheegayaa in labada dhinac uu aruursi ballaaran ka wadaan deegaankaasi, iyadoona cabsi laga qabo dagaallo toosoo culus oo saacadaha soo aadan halkaasi ka dhaca. Colaadda ka taagan galbeedka Somaliland ayaa marba markaasii dambaysa kasii daraysa, waxaana la soo wariyey gacanka hadallo kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Deegaanka Hemaale ee ka tirsan isla gobolka Salal waxaa dhowaan ku dagaalamay maleeshiya u dhashay beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, iyadoona la sheegay inay isdhaafsadeen rasaas culus, mana jirin wax khasaara oo ka dhashay. Waxaana intaasi kadib soo kala dhex galay ciidanka Somaliland oo isku fidiyey aaggaasi. Hadda waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidamada Somaliland ee halkaasi ka dhow ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay uga hortegayaan colaad culus oo halkaasi ka dhacda. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in maleeshiyada beesha Ciise oo kasoo gudbay dhinaca xuduudda maalmihii ugu dambeeyana waday abaabul dagaalkii ugu cuslaa, oo xitaa qaarkood odayaasha dhaqanka ay sheegeen in lagu tababarayay deegaano aan sidaas uga fogeen xuduudda, ay markan weer carcara kusoo qaadeen deegaanada ay degto beesha Gadabuursi ee dhaca gobolka Salal. Beelaha Ciise ayaa kumanaan ciidamo ah oo hubaysan ka keenay dhinaca Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, iyagoona sheegaya inay duulaan culus ku qaadayaan markaasi magaalo xebeedka Seylac ee gobolka Salal. Waxay markaasi la sheegay inay diyaariday beesha Ciise kumanaan hubaysan oo laga keenay dhinaca Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ciidamadan u dhashay beelaha Ciise oo la diyaariyey la doonayo inay dhowaan weeraraan magaalada Seylac ee gobolka Salal. Hase yeeshee ciidamada hubaysan ee u dhashay beelaha Samaroon ee laga abaabulay gobolada Salal iyo Awdal ayaa isku fidiyey tuulooyin dhaxadka si ay uga hortagaan duulaanka beesha Ciise, iyagoona doonaya in aysan kasoo gudbin dhinaca xuduudda. Cabsi xooggan ayaa halkaasi ka taagan, waxaana markaasi sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland ay isku fidiyeen dhammaan aagaga cabsida laga qabo inay ka dhacaan dagaalo culus oo u dhexeeya beelahan. Haddana waxaa jirta in maleeshiyadu ay israadsanayaan, iyadoona meelaha qaar ciidanka Somaliland aysan joogin. Somaliland ayaa xuduudeedii ciidan isugu geysay xuduudda Etoobiya iyo Jabuuti, waxaana kumanaan ciidan oo ka tirsan maamulka Somaliland lagu daadiyey xadka Etoobiya. Hase yeeshee maadaama xadku uu aad u ballaaran yahay, waxaa la sheegayaa in meelaha qaar ay kasoo gudbayaan ciidanka beelaha Ciise, iyagoona weeraro toosa ku ekeynaya deegaanada ay degtay beesha Gadabuursi ee dhaca galbeedka Somaliland. Cabsi xoogan ayaa hadda laga qabaa in dagaaladu ay dib u qarxaan, islamarkaana dagaal culus oo muddo dheer abaabulkiisa labada beelood ay ku jireen uu ka qarxo halkaasi, iyadoona dhanka kale ay jirto cabsida la xiriirta in hadda inuu dagaalku sii ballaaran karo. Qaar ka mid a dadka deegaanka Habaas oo la hadlay warbaahinta waxay xuseen in hadda uusan jirin wax khasaara oo ka dhashay israsasayntaasi, hase yeeshee cabsi laga qabo in dagaal culus uu saacadaha soo socda halkaasi ka qarxo, maadaama ay beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise hub aruursi ballaaran ka wadaan deegaanadaasi.
Dhinaca kale, xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Ciro ayaa u muuqatay inay hadda ku fashilantay inay ka hortagto colaadan oo markan bilaabatay, waxaana xukuumadda madaxweyne Ciro lagu dhaliilayaa tallaabooyinka ay ka qaadi weysay ciidamadan hubaysan ee kasoo gudbay dhinaca xuduudda iyo sidoo kale kuwan hubka fara badan ku dhexaysa deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Tan iyo xiisadii magaalada Boorame ee dabaadyo ka hor, waxaa markaasi gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan deegaanada ay degto beesha Samaroon, laga abaabulay kumanaan hubaysan oo u dhashay beesha Samaroon, iyadoona aysan jirin wax markaasi tallaabaha uu qaaday maamulka Somaliland, waxaana shacabku fara badan uu gacanta u galay, iyadoona cabsi laga qabo in dhexdooda ay ku dagaalamaan. Dhinaca kale, beesha Ciise ayaa tan iyo markii ugaaskoodu uu ku dhawaaqay duulaanka dagaal waxa ay kumanaan ciidana soo dhoobeen dhinaca xuduudda Itoobiya iyo sidoo kale dhanka Jabuuti, iyagoona dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ka wada. Somaliland ayaa ku eedeynaysa dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya inay qayb ka yihiin colaadan, islamarkaana aysan wax natiijo ah kala soo laabeen guddiyo kala duwan oo Somaliland u dirtay Jigjiga iyo sidoo kale markaasi dhinacaas iyo Jabuuti. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu eedeeyey inuu hubsiiyey maleeshiyada beesha Ciise isagoo ka socda dhinaca Itoobiya, iyadoona la sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay si toosa hoos uga baritaanayso ciidamada beesha Ciise. Cabsida laga qabo dagaalo culus oo ka qarxa galbeedka Somaliland ayaa marba mar kasii dambayso markaas sii kordhaysa, waxaana la soo wariyey isku dhacyo toosa oo labada qabaa'il ee hubaysan ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Waxaa dhegeystayaal qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbi. Dowladda Maraykanka ayaa Itoobiya ka dalbatay in ciidamadeedu ay qayb ka noqdaan dalalka ciidamada nabad ilaalinta u direeya magaalada Gaza ee deegaanada Falastiiniyiinta, halkaas oo dagaalo culus ay ku dhex mareen kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale maamulka Yuhuudda. Sida ay warisay warbaahinta maxalliga, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa dhowaan qadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxayna wararku sheegayaan inuu kala hadlay sidii ciidanka Itoobiya ay qayb ka noqon lahaayeen howlgalka nabad ilaalinta Falastiiniyiinta. Laakiin gudaha dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaalo ba'an oo la sheegay in ciidanka Itoobiya ay si xun ugu baabi'een kadib markii kooxaha Axmaaradu ay cagta mariyeen. Deegaanada Amxaarada waxaa intiisa badan la wareegtay jamhadda Fano, halka deegaanka Tigreegana ay markaasi hore aysan ugu jirin gacanta dowladda federaalka Itoobiya, iyadoona ay ka aloosan tahay xiisad culus oo cabsi laga qabo inay ka qarxaan dagaalo culus oo u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya iyo kooxda TPLF. Itoobiya ayaa waxaa ku nool Yuhuud tiro badan, kuwaas oo loo yaqaano markaasi Falaasho, waxa ayna markaasi suuragala in ciidamadan la qorsheynayo ay qayb ka noqdaan. Gudaha magaalada Gaza ee dalkaanada Falastiiniyiinta horey dhowr jeer oo kala duwan waxay Falastiiniyiintu ugu dileen ciidamo ka tirsan kuwa Yuhuudda oo markaasi ka tegay dhinaca Itoobiya. Itoobiya Yuhuudda waxaa ka dhexeeya xiriir aad u sarreeya marka loo eego dhinaca diblomaasiyadda, waxaana Itoobiya lagu tilmaamaa Yuhuudda geeska Afrika maadaama ay ku nool yihiin dad Yuhuuda. Si kastaba hatee hadda Itoobiya ayaa gudaheeda isku mashquulsan, waxaana ka socda dagaallo culus oo ahli ah, xilli xukuumadda Abiy Axmed ay ku kacsan yihiin jabhado fara badan oo ay taageerayaan dalalka Eritrea iyo Masar, waxaana cabsi laga qabaa in xukunka Abiy Axmed uu burburo kadib marka Oromada iyo sidoo kale Tigreega iyo Axmaaradu ay xoojiyaan weerarada ka dhanka xukuumadda markaasi Addis Ababa. Kooxaha Fano ayaa inta badan la wareegay deegaanka Amxaarada, waxayna soo weerareen magaalo wax ka yar 50 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, taas oo gilgashay gudaha qasriga looga taliyo Itoobiya ee Abiy Axmed uu fadhiyo. Gudahaan intaas wax ku wararkaad kala socoteen kanaalka wararka Xokaye TV. Fadlan muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Nabadgelyo.